Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, 9-ka bisha Agoosta, Afrikada Barina saacaddu waa 5-tii galabnimo oo ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxa gobolka Shabeellada Hoose lagula eegtay gaari dad shacaba ay saarnaayeen. Tahriibayaal ka badan 40 qof oo ku geeriyooday xeebaha Talyaaniga kadib markii ay la degtay doontii ay la socdeen. Maxay tahay sababta mucaaradka Somaliland ay u diideen casuumaad uu u fidiyey Madaxweyne Biixi?
Warqaddu noo soo qoray maaha mid xal ah oo dalkayga maanta haluu taagan yahay xalkeedi sitee, waa mid tiiqtiiqsi oo jeesta jeesta ah. Wuu dhammaystay. Waxaan ninkani wuxuu qaatay go'aamo aan sharci ahayn oon dastuuri ahayn oo sharcigooda oolin buu goostay. Markaa waanu qaadacnay, wuxuu hambeeyon ugu tagnaa ma jirto.
Maamulka Galmudug oo sheegay in uu ku raad joogo dableydii ka dambaysay dilkii shan carruur ah loogu geystay dowlad deegaanka Soomaalida.
Nimankan gacan ku-dhiiglayaasha ah oo dadka masaakiinta xasuuq u geystay, waxaan ku jirnaa dabagalkoodii iyo raadintoodii. Ciidamada booliska iyo nabad sugidda dhammaan waxaa la faray in ay soo qabtaan nimankaas gacan ku-dhiiglayaasha ah. Meel kasta ay ku dhuumaaleysanayaanna waa la helaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan ciidamada Itoobiya oo sheegay in ay dib ula wareegeen deegaano ay horey u qabsadeen maleeshiyaadka ay kula dagaalamayaan gobolka Amxaarada. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doonaa dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabtana waxaa diyaar la ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Xasan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in 41 qof oo tahriibayaal ah ay ku qarqameen jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga kadib markii ay la degtay dooni ay la socdeen. 45 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa la socday doonta oo ka soo mabaxday magaalada Sfax ee dalka Tunisiya Khamiistii hore. Afar qof oo badbaaday oo asal ahaan ka soo jeeda Ivory Coast iyo Guinea ayaa u warramay ilaalada xeebaha kadib markii la keenay xeebta. Saddexda nin iyo haweeney ayaa markii hore lasoo badbaadiyey Isniintii. Mas-uuliyiinta Tunisiya ayaa sheegay inay soo saareen 11 meyd oo ku dhintay dooni ku degtay meel u dhow Sfax, iyadoo 44 muhaajiriin ah weli la la'yahay. Poland ayaa 2000 oo askari oo dheeri ah u diraysa xadka ay la wadaagto Belarus, iyadoo tirada ugu badan ee muhaajiriinta ay isku dayayaan inay ka gudbaan xadkeeda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay labajibaarantay tirada dadka doonaya inay kasoo gudbaan xuduudaha. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu sugayo xasiloonida iyo joojinta qulqulka muhaajiriinta. Poland waxay ku eedeysay Belarus inay fududeysay marinka muhaajiriinta Bariga Dhexe iyo Afrikaanka ah ee doonaya inay gaaraan Poland. Warsaw waxay sidoo kale ka walacsan tahay joogitaanka calooshood ushaqaystayaasha Wagner oo yimid Belarus bishii hore. Dhakhaatiirta ku sugan magaalada Bahirdaar ee xarunta gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey maleeshiya deegaanka ah iyo ciidamada dowladda. Dhakhtar ku sugan isbitaalka weyn ee magaalada ayaa sheegay in dhaawacyada ay ku jiraan dad da' ah iyo ilmo 5 bilood jira. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka ay la wareegeen gacan ku-haynta xabsiga, islamarkaana ay sii deeyeen maxaabiis. Xiisadda ayaa sare usii kacaysay tan iyo bishii Abriil, markii ay dowladda ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamada gobolka ee guud ahaan dalka Itoobiya, taasi oo keentay mudaaharaadyo ay dhigayaan qowmiyadda Amxaarada oo sheegay in tallaabadan ay wiiqayso gobolkooda. Hogaamiyihii hore fallaagada iyo siyaasi ku sugan oo ah sidoo kale siyaasi ku sugan dalka Niger ayaa sheegay inuu abuuray dhaqdhaqaaq siyaasadeed si uu isugu dayo inuu soo celiyo madaxweynihii xilka laga tuuray Maxamed Bazoum. Rhissa Ag Boula ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqiisa Golaha Iska Caabinta Jamhuuriyadda uu taageeri doono dadaalada lagu soo celinayo nidaamka dastuuriga ah ee Niger. Calaamadii ugu horreysay ee iska caabin gudaha ah oo ka dhan ah afgembigii militariga ee bishii hore dhacay. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa la hadlay madaxweyne Bazoum, isagoo u xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee xal u helidda dalka Niger oo dib loogu soo celinayo xukunka dimuqraadiga ah iyo nidaamka dastuuriga ah.
Ku-xigeenka Mr Blinken, Victoria Nuland, ayaa dhowaan booqatay Niamey, balse looma ogolaanin inay la kulanto madaxweynaha. Ururka ECOWAS oo ku hanjabay faragelin ciidan ayaa lagu wadaa inay beri kulmaan si ay uga hadlaan xiisadda Niger. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa bilowday wadahadal ay la gasho mucaaradka si ay isugu daydo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed oo keenay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay qiimaha maciishadda oo aada u sarreeya, waxaana loogu baaqay in isbeddel lagu sameeyo doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa soo abaabulay dibadbaxyadii ugu dambeeyey. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen iska horimaad dhex maray ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaasha, laakiin kuwa dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay in tiradaasi ay aada uga badan tahay. Rabshadaha ayaa qaylo dhaan ka dhaliyey guud ahaan dibadda iyo gudahaba, waxaana loogu baaqay in la dhexdhexaadiyo si meesha looga saaro xiisada taagan. Warkii waanaga intaan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale idaacadda. Xasan.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay xisbiyada mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa qaadacay casuumaad uu u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xisbiga UCID uu diidmadaasi u sababeeyey in aysan jirin wax laga wada hadlo, maadaama go'aamada doorashada ku saabsan oo madaxweynuhu saxiixa, islamarkaana go'aankaasi aanay qayb ka ahayn xisbiyada mucaaradka. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa BBC da u sheegay in habka Madaxweyne Biixi wax u wado ay tahay arrin khatar gelinaysa Somaliland. Khadka telefoonka ayuu Faysal Cali Waraabe igu warramay goor sii horreysay.
Casuumaddaa nugu yeedhay warqaddu noo soo qoray maaha mid xal ah oo dalkayga maanta haluu taagan yahay xalkeedi sitee, waa mid tiiqtiiqsi oo jeesta jeesta ah. Wuu dhammaystay waxaan ninkani wuxuu qaatay go'aamo aan sharci ahayn oon dastuuri ahayn oo sharcigooda oolin buu goostay. Markaa waanu qaadacnay, wuxuu hambeeyon ugu tagnaa ma jirto. Markaa waanu ka joognay, umaanu tagn labadii xusbiba haddaan la yidhaha saasaanu goosanay, alxamdulilah.
Sababta marka ugu weyn ee aad u diideen casuumaaddaasi maxay tahay?
Sababta waxa weeye, dee annagu waad ogtihiino waxaan ku noolaan jirnay haddee doorasha dhacayso oo waktigeedu dhaco, waxaanu ku heshiin jirnay waktiga intaan durkunino tanaasul la samayn jiray. Marka wixaanu ku heshiino ayaan markaa aanu sharciyeyn jiray. Markaasaa wada jir aan odhan jirnay commissionkoo soo saaray timetablekii. Habkii aan u dhaqnayn awuu ka baxay. Wuxuu doorasho aan macquul ahayn oo urura ah oo toosa oon adduunkana ka dhicin oo reereera ah oonu jirin xeerkii lagu dhis lahaa. Ficil waxaa la sameeyaa marka sharcigiisa yaala ayaa la sameeyaa ficil. Doorasho aan sharciga jirin oon la isku raacsaneen oo lagu qaybsan yahay oo taariikhda meela ka dhacda aan jirin ayuu doonayaa inuu meelmarsiiyo. Taasna waxay horseedaysaa Somaliland khatar bay gelinaysaa oo reena khatarteedii way muuqataa. Haddaan laga hortegina waxaa dhacaysa Somaliland inay qalalaasa gasho.
Laakiin guddoomiye, markii horeba adinkaa lahaa ha la wada hadlo si wax la isugu raaco. Marka hadda haddiiba madaxweynihii wadahadal idinkugu yeeray in aad diidaan, soo arrintaasi ma noqonayso in aadna diyaar u ahayn in laga wada hadlo si wax la isugu raaco?
May, wuxuu reebaaban jirin. Maalintuu uu yeedhay inanka commissionka ah ee uu yidhi soo saar timetable aan la isku raacsaneen oo asxaabtu isku raacsaneen oo lagu heshiinin oo isku seexay guriga guddoomiyaha guurtiga uu ku soo seexay guddoomiyaha commissionku keligii, maalintaasaa horta uu qaladkii weyna dhacay. Iminkana wuxuu ku daray tii dikreta waktigeedii dhacay buu soo saaray doraato uu leeyahay wataa tii lagu geliyey. Markaa wax uu hambeeyey oo lagu hadhaa oo uu ka tegey baan jirin oo laga wada hadlaa. Wuu tashaday shacbiga reer Somaliland, wuu tashanayaa, isagoo dhan buu tashanayaa. Waxaana laga tashanayaa Muusa laga tashanaya insha Allahu tacaala. Haddii shacbigu wada tasho guud gaaran waayena, labada xusbina way tashanayaa. Saa uu tashaday anaguna waan tashanayna.
Guddoomiye, xaggee lagu raacaa adiga haddii aad diidan tahay wakhtigii la cayimay oo doorashooyinka shirkii looga wada hadlaya arrimahaasna aad diidan tahay?
Anagu maanu diidine, kumanaanu cadaadine. Waxaa la lahaa war sharciga ilaali. Anagu waxaan ku doodina waa sharci. Bishii October 2022-kii ayaa commissionku soo qoray oo yidhi waxaan doorashadii madaxweynaha ku qabanaa 9 bilood oo ka bilaabta October, lacagteediina waanu haynaa. Taasi ahayd inuu dikratada ku soo soxo, taa sharciga ah kumuu soo qorin. Annagu markaa waxa weeye waxaan lahaynu war la isku yimaado doorasho la isla ogol yahay.
Isu imaatankii hadda marka maxaad ku diidan tahay haddiiba aad rabteen in la isku yimaado?
De hay, waxaan ku yidhi maxaa harseen la iska yimaadaa? Commissionkiisa timetable buu soo saaray aan la isku raacsaneen, dikratana wuu soo saaray.
Wixiisii oo dhan wuu dhammaystay. Mayaan ugu soo ducaynaa? Mayaan ugu soo ducaynaa ilaa waa ficantay ayaan ugu tagnaa. Wax alaale wax aan ka hadnay oo wixii caadada noo ahaan jirtay, wax laysla ogol yahay, sharci uu laalay. Dalkana sharci laan ku socon maayo, xoogna dalkan kuma haysan karo. Shacbiga reer Soomaaliya taladiis wuu gaaraya.
Haddii si gaara aan su-aal kaaga weydiiyo, xisbigaada UCID ee guddoomiyaha aad ka tahay, dabcan wakhtigiisi waa uu dhacay. Marka maxaad ku diidan tihiin in aad tartan gashaan oo ururada ee tartamaya aad qayb ka noqotaan?
Taydu waa mataqaanaaye distoori maaha, waxa weeye waa sharci. Distoorkaa wax kasta laga deega. Tii madaxweynaha dhacday oo xaqdaruu ku joogaa, imaka waqtigan uu joogo xaaraan buu ku joogaa. Annaga xusbi ma xusbi bedeli kara. Doorashadan ururadan haddaan ogahay inay tahay doorasho macquul ah oo adduunka ka dhacda oo Somaliland nabad ku keenaysa, waan ogolaan lahaa, laakiin ma reer baa reer ka badan.
Guddoomiye Faysal, ilaa iyo hadda xisbiga ee mucaaradka ee fikirkiisu cad yahay waa xisbigaada. Weli xisbiga Waddani aragtidiisa ilaa iyo hadda si shaaca umaysan sheegin. Marka adigu inaad cayimaadii doorashada ka hor timaado oo aad diiddo shirkii madaxweynuhu idinku casuumay, soo looma arki karo inaad tahay caqabadda taagan ee hadda ka jirta Somaliland ee arrimaha doorashooyinka?
Aniga taariikhdayda hadda dib raacdaan, danta qarankuma ka hadla, tayda kama hadlo, dan xusbi ka hadli maayo. Waxaan ka horreysiiya wax kastaba danta qaranka. Arrintaas waxa weeye arrin aan dalkayaga u cunayn. Waad ogeed Xaqsoor wixii ka dhacay oo weliba dee ahayd deegaan u tartamisay. Waxaan suurtagal ahayn oo sharci ahayn, anu sharciga waxaan ahayn kuma socdo. Xusbi kalena isagay jirtaa, laakiin anagu waxaan nahay dadka danta qarankana ilaaliya, sharcigana ilaaliya. Sharci baan ku taagnay.
Ugu dambayntii, hadda maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaa?
Distoorkaygaan ilaalinayaa, nabadgelyadaan ilaalinaynaa, wadajirkaan ilaalinaynaa. Maanta waa adiga aragto Laascad wixii ka dhacay, waadii ka ogaa. Maanta haddii tan u wadaana, hadday xabadi ka dhacdo, waxaa dhacaysa sidoo la yidhaaho Laascaanood ma la ilaali.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Markana ugu yaraan lix qof ayaa dhintay, 12 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qarax waddada dhinaceeda lagu aasay oo qabsaday gaari kuwa dadweynaha ah oo marayay meel u dhexaysa magaalooyinka Marka iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab in ay beegsadeen dad shacab ah, iyadoo dadka dhaawacmay loo qaaday magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Barre oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa iga warramay sida ay halkaa wax uga dhaceen.
Maanta waxaa dhacay qarax xasuuqa oo dad shacaba oo masaakiina oo safar u ahaa magaalada Qoryooley kana yimid magaalada Marka ayaa nimankii nabadiidka ahaa ay qarax la beegsadeen, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dad shacaba oo caruur iyo haween iyo ragba isugu jiraan, saddex caruura iyo laba haweena oo hooyooyinkood ahaa iyo wiilkii darawalkii gaariga caasiga BLka waday. Intaas ayaa ku geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawacyo ilaayo 12 gaarayaan ayaa meeshaasi ka dhashay. Marka qaraxaasina wuxuu ka dhacay inta udhexeysa Shalaambood iyo Danow oo degmada Marka hoos yimaadaan, meeshaas ayuu ka dhacay. Dhimashadan intaas ayay ahayd dhaawaca.
Qaraxu qarax nuucee ayuu ahaa, guddoomiye? Marka ma miino waddada lagu aasay ayuu ahaa, ma wax lagu tuuray gaariga u ahaa? Bal arrintaa noo faahfaahi.
Qarax wuxuu ahaa miino waddada la geliye ayuu ahaa oo ay dadkaas masaakiinta lala beegsadeen, maadaama nimanka nabadiidka ay mar walba ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed inay kumaad iyo dhibaato u geystaan. Cadowgaasi ayaa dhibaatadaasina geystay. Dhimashadaasi dhaawacaasna waa mid ay ayaga dhabarka saaranayaan oo ay xasuuqa ay horeyba u geysan jireen shacabka Soomaaliyeed ayuu qayb ka yahay oo maalinlaha ah ka dhici jiray magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Taas mid lamida ayay ahayd. Marka waxay caddaynaysaa inay sii dabar go-ayaan oo ay naflacaari yihiin oo ay doonayaan inay mar walba dhiiggaas inay daadiyaan keliya ay doonayaan.
Deegaanka wax ka dhaceen ma ciidamada dowladda ayaa jooga mise waa deegaan Al-Shabaab ay ka taliyaan?
Ciidamada dowladda ayaa joogaan. Waa wado udhexeysa deegaanka Beledul Amiin amase Danow sida loo yaqaano oo ay ciidamada dowladda ay joogaan, dowladdana oo ay ka taliyaan, iyo sidoo kale magaalada Shalaambood oo ah meel xarun dowladeed ah, dowladdana ay ka taliso oo ciidamada dowladda ay joogaan. Inta udhexeysa wadada ah ayay nabadiidkaasi dadkaas miinooyin kugu aaseen, halkaasi gumaadkaasi ku geysteen dadka masaakiinta ahaa.
Qaraxyada caynkan ah way ku soo laalaabteen gobolka Shabeellada Hoose. Marka miyaanay jirin wax feejignaan ah oo maamulka arrinta uu ka qabo, gaar ahaana waddooyinka, maadaama deegaanadaasi ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan qaybo badan oo ka mid a Al-Shabaab ay joogaan?
Howlgalka oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ku baaqeen ayaa waxaa qayb ka ah in nimankaasi nabadiidka laga xoreeyo dalkoo idil, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Annaguna gobolka Shabeellada Hoose ahaan arrintaas diyaar aan u nahay, waana abaabulkeedii ayaa socda. Marka nimankaasi nabadiidka, maadaama ay ogyihiin in laga saarayo deegaanada dhibka ay ku hayaanna laga saari doono, ayaa waxay doonayaan inta yartaa oo waktiga yarkaa ay kooban ay ku sugan yihiin inta cadadka ugu badan ama tirada ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed inay gumaad ku sameeyaan oo ay ku khalkhalgeliyaan. Waxayna doonayaan in difaac ay ka dhigtaan dadka shacabka ee masaakiinta marasta. Marka waxay dadku u laynayaan waa cabsigelin oo ay doonayaan shacabka inay cabsigeliyaan. Sabab kale maanta ku tilmaami karno ma ay jirto. Annaguna taasi ma aha midaan uga gamban doono amase aan uga joogsan doono xoreyntaasi aan ka shaqaynayno. Saa og tahayna shacabka Soomaaliyeed damiir ayuu leeyahay, damiirkiisana ma ogolaanayo maalin walba in caruurtii iyo marastii, dumarkii iyo haweenkii in la laayo, kadibna ay nabadiidkaasi ee deegaanadooda ay kusii noolaadaan. Maanta waxaa la laayay ma aysan ahayn ciidan dowladeed, ma aysan ahayn saraakiil maamul amase dowladeed, ma aysan ahayn. Waa dad iska masaakiina oo safar ahaa una safrayay magaalada Qoryooley, sidoo kalena saakaysa kasoo baxay magaalada Marka oo la ogaa nabadiidka ayaga xataa sirdoonkoodii waxooda dhan ay ogyihiin inay dadkaan shacab yihiin, balse si ula kaca ay ula beegsadeen dadkaasi masaakiinta oo marasta meesha.
Gaariga maadaama ay saarnaayeen dad shacaba, marka laga soo tago dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay, cid ka badbaaday ma jirtaa?
Kolley waxun waa ka badbaadeen dadka qaar, dhaawacyadooda xataa uu fududaa way jiraan, laakiin intooda u badan ilaa iyo 7 qofood ku dhowaad ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dabiibi doono, una baahan gargaar gooniya in loo sameeyo dadkaasi, maadaama ay dad marnasa oo aan waxba haysanin ay yihiin. Marka annaga waxaan diyaar u nahay inaan garab siino, aan garab istaagno dadkaasi marastaana, aan wax alaalihi aan awoodeena aan la garab istaagno.
Marka laga soo tago inaad sheegtay in dadkii dhaawacmay aad garab taagan tihiin, maxaa tallaaba oo ilaa iyo hadda aad qaadeen?
Dhanka howlgalka waa mid mar walbaba aan u taagannahay, daqiiqad walba iyo saacad walbana loo taagan yahay. Hay-adaha amniga ayaa booskii ama meeshii dhibaatada ka dhacday gaareen, ayaga ayaana soo fududeyn in dhaawacyadii iyo dhimashadiiba lasoo qaaday, meydkii lasoo gaarsiiyey magaalada Shalaambood iyo magaalada Marka qaarna lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale soo ambabixiyey dadkii dhaawacyadoodu ay halista ahaayeen oo lala soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibi doono. Marka annaga wax alaal wixii tillaabo ahaayo markaasi aan ka gaarnay waan qabanay.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Goobjoogayaal ayaa sheegay in 41 muhaajiriin ah ay ku dhinteen xeebta jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga kadib markii doontii waday ay qallibantay. 45 qof oo ay ka mid yihiin carruur ayaa saarnaa doonta oo ka soo shiraacatay xeebaha Tunisiya Khamiistii hore. Afar qof oo shilka ka badbaaday kana soo jeeda dalalka Ivory Coast iyo Guinea ayaa sida ay wax u dhaceen uga warramay ilaalada xeebaha Talyaaniga. Tunisiya ayaa waayihii dambe noqotay marin ay muhaajiriinta u isticmaalaan gaaridda Yurub. Shukri Siciid oo ah wariye ka howlgasha Talyaaniga ayaan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee doontaasi degtay.
Doontan waxay ka tagtay xeebta Tunisiya Khamiistii. Marka waxay yidhaahdeen afar qof baa meesha laga soo helay oo la helay, hadda la helay oo nool, saddex nin iyo qof dumara. Ayagii oo isku khalkhalsan oo isku wareersan oo ilaa intaas badda ku jiray yaa waxay warwar laga soo tebiyey, yaa waxay sheegeen inay dadku markoodii hore ay ahaayeen 45 qof markay Tunisiya Khamiistii kasoo tegayeen. 41dii kale badday ku dhacday. Ayagu siday sheegeen waxay yidhaahdeen waxaan wadanay doon bir ah oo 7 mitir ah. Doontii birta ahayd yaa iyadoo maaragtay ay soo socdaan badda kusoo jiraan bay la qallibeen.
Shukri, marka warkan yaa sheegay? Ma dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay mise waxaa soo sheegay dadka la badbaadiyey?
Dadka la badbaadiyey yaa waxay sheegeen in dadkii ayagu markay Tunisiya Khamiistii kasoo baxayeen ay 45 qof ahaayeen. Ayagoo Tunisiya biyaheeda kusoo jiro Talyaaniga soo gaarin yaa doontii birta ahayd oo 7 mitir ahayd la qallibeen. Waxay yidhaahdeen dadka meesha ku jiray marka wax oo Kaboodkan salvagentiga la yiraahdo oo dadka lagu badbaadiye qabay oo haystay 15 qof baa kaga jidhay. 15kii qof xataa kuwii gashtay oo kaboodka gashtay ayaga laftirkooda biyihii baa harqiyey oo kaxaystay. Saddex caruur inay ahaayeen bay sheegeen, dumarna ku jireen sida laga soo warinayo. Marka arrinta mucjisada leh waxa weeye middan: xaggee bay 4 maalmood 5 maalmood ku jireen? Waxay yidhaahdeen kuwaan annagoo baddii dhexdeedii isaga wareegayna badweyntii yaan waxa ay ka dhex heleen baa laleeyahay doon maaragtay awal ay kuwo kale oo muhaajiriin ahoo mindhaahaligme ay uga tageen oo alwaaxa yay meesha ka heleen. Tii baan fuullay yidhaahdeen. Tii baa markaas iska kaxaysatay oo la caariday maadaama aysano dabayshu wadatay. Markaasay intay Tuuniisiya iyo Talyaaniga dhexdooda ka waday yay waxay geysay badda xeebta Liibiya. Xeebta Liibiya oo maxay dhaheen Suwaarikh la yidhaahdo yaa laga soo qabtay oo waxaa ka helay markab Frontex ururkan la yidhaahdo oo EU-ga kor ka arkay oo satellite iyo diyaarado ku arkay. Markaasay Talyaaniga wargeliyeen. Talyaanigiibaa intuu doonay, maxay dhaheen, ciidanka badda Talyaanigu iyay waxay tageen xeebta Libiya. Intay tageen halkaasaa laga raadiyay, waxaana soo qaaday markab oo uu leeyahay Greeg.
Horey waxaa u jiray heshiis ay gaareen Midowda Yurub iyo dalka Tunisiya si wax looga qabto arrimahan dadka muhaajiriinta, maadaama dadka inta badan ay soo maraan hadda dalka Tunisiya. Marka heshiiskaasi maxaa ku dhacay? Maxaa wax looga qaban la'yahay dadkan dalka Tunisiya ka soo baxaya ee badda ku baaba'aya?
Heshiiskaas waa heshiis dhinacyo badan taabanahayay. Tunisiyana waa wadan iska tabaalaysan, wadankaas iska tabaalaysanna laftirkiisa karaay siyaasadeed ka jira. Marka kuwan madaxda ah oo heshiiska gelahaya iyagu dad wadanka dhan kontaroolo oo waxay rabaan ka hirgelin karaa ma aha. Mideeda kale, shuruudaha dadka soo dhoofinaya waa dad mugafayaal ahoo Tunisiin iyo international human traffic isugu jiro oo ayagu qutulyoonkooda ka raadsada inay dadka soo halligaan. Kuwaasna dee dowladda Tunisia oo iyaduba la daalaa dhacaysa dhaqaale darro oo ka raadinaysa dhaqaale inay adduunku ku siiyaan say qaxootiga u xakameeyaan, ee ayadu uma hayso dhaqaale ay ku fangarayso dadkan human trafficga ku shaqaysta. Marka waxa iyada laftirkeedu xeelad bay ku socotaayo haddii haddeed ilaa xiriirkii ayaga la heshiiskii lala galay, dhaqaalihii ay iyagu EU-ga ka sugayeen iyo kay Talyaaniga ka sugayeen iyo kay rabaan inuu Talyaanigu kala hadlo Maraykanka, iyo haddeer gabadha premierka Talyaaniga markay Maraykanka tagto, madaxweynaha Maraykanka la tagtay, iyo inuu Maraykanku kala hadlo IMF ta iyo Banka Adduunka, iyo waa silsilado dheer oo isku xirxiran. Wadamadan westernkuna nidaam bay leeyihiin, lacagta intay iska jeebka uguma jirto iskama siinayaan, waa inay process gareeyaan oo ay soo mariyaan baarlamaanadooda oo ay soo ansixiyaan. Marka waxaasoo waqti oo ay qaadanayso Tunisia ma sugi kardho. Marka pressurekii iyo cadaadiskii bay sii wada hayaan oo ay kusii haynayaan Talyaaniga iyo EU-ga.
Taasi waxay ahayd Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga oo iiga warramaysay dadkaasi muhaajiriinta ee ku dhintay badda xeebaha dalka Talyaaniga. Markaana ciidamada nabadgelyada ee maamulka Galmudug ayaa baadigoob ugu jira sidii loo heli lahaa dableydii ka dambeysay dilkii shalay loogu geystay shan caruura deegaanka Qorof oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kuna dhow xadka Itoobiya ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono cid kasta oo lagu helo in qayb ay ka ahayd dembigaas. Wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo waraysi siiya wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dhibta carruurta loo geystay, isagoo wacad ku maray inaan laga hari doonin kuwii falkaasi sameeyey.
Nimankan gacan ku-dhiiglayaasha ah oo dadka masaakiinta xasuuq u geystay waxaan ku jirnaa dabagalkoodii iyo raadintoodii. Ciidamada booliska iyo nabad sugidda dhammaan waxaa la faray in ay soo qabtaan nimankaas gacan ku-dhiiglayaasha ah. Meel kasta ay ku dhuumaaleysanayaanna waa la helaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan hadda weli si toosa bayti rasmiya oo meesha ay ku jiraan looma helin. Iyaguna dee waa ogyihiin markii fal geystaan inay muxuu ahaa la raadin doono, oo sababtoo ah qof kastoo fal geysta horaa dhowr jeer dowladdu muxuu ahaa u iclaamisay cid kasta oo dhib geysata in si shaksiya.
loo muxuu ahaa dabagelayo. Marka hadda ciidamadu raadintaasay ku jiraan, meel alla meeshii lagu helo iyo meeshii ay joogaanna haddii alla idmo waa laga soo qabanaya. Hadday ka baxaan Galmudug dhexdeeda, dowlad goboleedyada kala tagaan sida Puntland amase Hirshabeelle, ama haddii Xamar xataa u cararaan, dhammaantood waxa weye waaran baa loo jaray, waana la qabanaya.
Markaad leedahay waaran baa loo jiray, miyaa la aqoonsaday dadka dhibka geystay?
Maya, macnaha waaran baa loo jarayaa baan ku iri markii lasoo qabto oo lasoo aqoonsado shaksiyaadka, sababtoo dadkiibaa yacni la dhexgelayaa oo dadku waa is yaqaanaa. Markii xaqiiqada lasoo hubiyo oo hadda ilaa way dhuumalaysanayaan looma jeedo, xaqiiqada la hubinayaa, dadku shaksiyaadku dadkay yihiin, waaran baana loo jaraya.
Raadadka raggan dhibaatada geystay, dadkii aan la hadalna waxay sheegeen in la garanayo halkay aadeen iyo goobtay tageen, iyo maxay tahay macluumaadka ilaa hadda aad haysaan?
Dadku ma ogtahay war badan bay iska sheegi karaan, laakiin waxaa la rabaa wax xaqiiq la taaban karo, waa hebel qofka dhibka geystay. Hadda si guud baa macnaha dad loogu tuhmayaa oo waxa weye masalan reer hebel baa dadkaas dilay oo kale waa la oranayaa waxa weeye, laakiin shaksiyaad baa falka geystay. Shaksiyaadkana waa soo helaynaa haddii Alla idmo. Xogtu waa noo socotaa, weli waa lagu daba jiraa.
Marka laga soo tago dilka shanta carruurta, waxaa la sheegay inay jireen carruur kale oo ay horey usii kaxaysteen. Ma jiraan tiro la ogyahay carruurta ay kaxaysteen raggani?
Weli ilaa hadda wax rasmiya ma hayno, taas wax rasmiya ma hayno. Xogta wax badan baa dadku sheegaan, laakiin xog rasmiya ma hayno.
Wasiir Maxamed, muddo dheer ayaa deegaanka joogtay. Dhibaatadan oo kale oo sidan u xanuun badan ee carruur dugsi qur-aan dhiganaysa inta loo yimaado in sidaa loo laayo, weli deegaanka hore ma uga dhacday?
Wax saas oo kale ah maysa dhicinin. Haddana dabcan horeyna dee dadku xataa dadka miyiga iyo beeluhu target ilmo lama dili jirinin. Ceeb bay ahayd in ilmaha iyo dumarka iyo dadka bermageyada ah dhaqanku midna ma taqaannaa kuma lahayn wax muxuu asala kuma lahayn. Soomaalidu meel kastay joogto waa muxuu ahaa beeluhu waa isku dhacaan, laakiin dad waxaa jira dhibkaas oo dhan uu ka yahay mamnuuc uu ka yahay in la gaarsiiyo, sida ilmaha, dumarka, dadka da'da ah, dadka aan markaas waxa weeye dhibaato iyo ciidan iyo qori iyo waxba aan haysan, dadka la yidhaha birmageydada. Dhaqanka Soomaalidana ceeb buu ku ahaa mid muxuu ahaa islaamna sidiisaba mamnuuc baa waxaa ku ah dhiiga islaamka in la daadiyo, khaasatan dadka muxuu ahaa birmageydadana in la taabtana waa kasii daran tahay. Marka waa wax yani aada uga soo horjeeda dhaqanka iyo muxuu ahaa diinta islaamka intaba aada uga soo horjeeda in ilmo yar yar dhibaato loo geysto oo dad marasa oo masaakiin ah la dhibaateeyo. Aad buu diinta islaamkana uga soo horjeeda, dhaqankana uga soo horjeeda. Cidda hadda muxuu ahaa qof kasta oo loo sheego oo reer Galmudug amase Soomaali ah wuxuu dareemayaa yaxyax iyo muxuu ahaa ceeb buu dareemayaa in arrintaas oo kale ay dhacdo.
Inkastoo aan ognahay in hay-adaha amniga ee Galmudug ay cusub yihiin oo shaqooyinkoodu ay bilow yihiin, rajo intee leeg baad ka qabtaan in dadkii dembigaas galay inta lasoo qabto in maxkamad la hor keeno?
Walaalo, waxa weeye arrintaas aad baan ugu daba jirnaa, waana muxuu ahaa haddii Alla idmo inaan ku guuleysanana waa rajaynaynaa, meelna looga hari maayo.
Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, wasiirka amniga ee Galmudug, oo u waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Nottingham Forest. Waa mid ka mid ah kulamada bilowga ama toddobaadka koowaad xilciyaareedka cusub ee Premier League. Arsenal kaalinta labaad ayay ku dhammaysatay xilciyaareedkii hore, sanadkanna waxay doonaysaa in ay mar kale tartanto, halka Nottingham Forest ay sanad kale doonayso inay baaqi ku sii ahaato heerka koowaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2da duhurnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Shan qof oo uu ku jiro muwaadin u dhashay waddanka Britain ayaa ku geeriyooday mudaharaadyo rabshada wata oo la xiriira shaqa joojin ay sameeyeen aandhehe darawallada ka shaqaysta tagaasida ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Tan ayaa imaanaysa kadib shaqo joojin socotay muddo toddobaad ah, taas oo ay ku dhawaaqeen guddiga qaran ee tagaasida Koonfur Afrika oo loo soo gabiyay magacooda Santaco. Shaqo joojintan waxa ay jawaab u ahayd waxay darawalladu ugu yeereen tallaabooyin xoog lagu fulinayo oo ay soo rogtay ama soo rogeen saraakiisha hay-adaha fulinta sharciga. Warkan waxaa Johannesburg ka soo dirtay wariyaha BBC da Nomsa Maseko.
Waatan Faadumo Macalin Abuukar oo soo jeedinaysa.
Taliyaha booliiska Bheki Cele ayaa sheegay in shanta qof ee la dilay ay ku jiraan nin u dhashay dalka Britain iyo askari booliis ah, kuwaasoo dhexda u galay mudaharaadyada rabshadaha wata. Booliiska ayaa sidoo kale tibaaxay in 120 qof la xiray tan iyo markii ay shaqo joojinta bilaabatay 3dii Agosto, waxaanay sheegeen inay ka warhayaan dhacdooyin bililiqo, dhagax tuur iyo goobo dab la qabadsiiyey. Shaqo joojinta la xiriirta takaasida ayaa la filayaa inay sii socoto kadib markii uu burburay wadaxaajood u dhexeeyey golaha takaasida ee Koonfur Afrika ee Santaco iyo dowladda. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka Sindisiwe Chikunga ayaa amar ku bixisay in si deg deg ah loo sii daayo takaasida yaryar ee magaalada Cape Town. Waxa ay sheegtay in sharcigii ay magaalada adeegsan jirtay si qaldan loo fuliyey. Darawalada takaasida iyo weliba milkiilayaasha ayaa ku andacooday in baabuurtooda la bartilmaameedsaday oo lagu xiray dembiye fudud, sida inaanay xiranin suunka badqabka. UK ayaa soo saartay digniin dhanka socdaalka ah kadib markii shaqo joojinta lagu daray liiska khatarta ammaanka ee dalxiisayaasha booqanaya Koonfur Afrika.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar warbixintaas soo jeedinaysay. Haatanna saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in dib aynu idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale Jamaal aan ka codsado.
Dowladda Kenya ayaa bilowday wadahadal ay la gasho mucaaradka si ay isugu daydo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed oo keenay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay qiimaha maciishadda oo aada u sarreeya, waxaana lagu baaqay in isbeddel lagu sameeyo sharciga lacagta. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa soo abaabulay dibadbaxyadii ugu dambeeyey. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen iska horimaad dhex maray ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaasha, laakiin kuwa dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa sheegaya in tiradaasi ay aada uga badan tahay. Rabshadaha ayaa qayladhaan ka abuuray gudaha iyo dibaddaba, waxaana loogu baaqay in la dhexdhexaadiyo si meesha loogu saaro xiisada taagan. Hogaamiyihii hore fallaagada ahna siyaasi oo ku sugan dalka Niger ayaa sheegay inuu abuuray dhaqdhaqaaq siyaasadeed si uu isugu dayo inuu dib ugu soo celiyo madaxweynihii xilka laga tuuray Maxamed Bazoum. Rhissa Ag Boula ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqiisa golaha iska caabinta Jamhuuriyadda uu taageeri doono dadaalada lagu soo celinayo nidaamka dastuuriga ah ee Niger. Waa calaamadii ugu horreysay ee iska caabin gudaha ah oo ka dhana afgembigii militariga ee bishii hore dhacay. Dhinaca kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa la hadlay madaxweyne Bazoum, isagoo uu xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee xal u helidda dalka Niger oo dib loogu soo celiyo xukunka dimuqraadiga ah iyo nidaamka dastuuriga ah. Ku-xigeenka Mr Blinken, Victoria Nuland, ayaa dhowaan booqatay Niamey, balse looma ogolaanin inay la kulanto madaxweynaha. Ururka ECOWAS oo ku hanjabay faragelin ciidan ayaa lagu wadaa inay berri kulmaan si ay uga hadlaan xiisadda Niger. Dhakhaatiirta ku sugan magaalada Bahirdaar ee xarunta gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya ayaa BBC da u sheegay in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey maleeshiya deegaanka ah iyo ciidamada dowladda. Dhakhtar ku sugan isbitaalka weyn ee magaalada ayaa sheegay in dhaawacyada ay ku jiraan dad da' ah iyo ilmo 5 bilood jir ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ay la wareegeen gacankuhaynta xabsiga, islamarkaana ay sii daayeen maxaabiis. Xiisadda ayaa sare usii kacaysay tan iyo bishii Abriil, markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamada gobolka ee guud ahaan dalka Etoobiya, taasi oo keentay mudaharaadyo ay dhigayaan qowmiyadda Amxaarada ah oo sheegay in tallaabadan ay wiiqayso gobolkooda. Dalka Poland ayaa 2000 oo askari oo dheer ah u diray xadka ay la wadaagto Belarus, iyadoo tirada ugu badan ee muhaajiriinta ay isku dayaan inay soo gudbaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay laba jibaarantay tirada dadka doonaya inay soo gudbaan kasoo gudbaan xuduudda Poland. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu sugayo xasiloonida iyo joojinta qulqulka muhaajiriinta. Poland waxay ku eedeysay Belarus inay fududeysay marinka muhaajiriinta Bariga Dhexe iyo Afrikaanka ah. Warsaw waxay sidoo kale ka walacsan tahay joogitaanka caloosha dushaqaystayaasha Wagner oo yimid Belarus bishii hore. Ugu dambeyntiina, goobjoogayaal ayaa sheegay in 41 qof oo tahriibayaal ah ay ku qarqameen jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga kadib markii ay la degtay doonidii ay la socdeen. 45 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa la socday doonta oo ka soo baxday magaalada Sfax ee dalka Tunisiya. Saddexda nin iyo haweeney ayaa markii hore lasoo badbaadiyay Isniintii. Mas-uuliyiinta Tunisiya waxay sheegeen inay soo saareen 11 meyd oo ku dhintay dooni ku degtay meelo dhow Sfax, iyadoo 44 qof oo muhaajiriin kalena weli lala yahay.
Jamaal wuu mahadsan yahay, wuxuu mar kale nala socodsiinaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon xilligan. Dhegeystayaal, qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaan ee noo soo socda waxaa ka mid ah.
Weligayba waan jeclaa inaan wax qoro, laakiin runtii dugsiga sare ee Cumar Samatar Gaalkacyo ku yaala unbaa wuxuu lahaa boodh sheekooyin lagu soo qoro oo tabeello weyn oo sheekooyinka lagu qoro. Halkaasaan ku qori jiray, dadkuna aad bay u jeclaysteen. Dabeedna halkaas baan ka bilaabay marka inaan buuggii koowaad inaan qoro, inkastoo aan la daabicin.
Waa nin markaasi bugaag ka badan 20 ku qoray wadamada qurbaha. Inta badanna bugaagtaasi qaarkood wuxuu kaga sheekeynayaa nolosha qurbaha. Goordhow ayaad maqli doontaan sheekada ninkaasi. Hase ahaatee markan aynu aadno dhinacaya dalka Etoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen laba deegaan oo ay dhowaan la wareegeen maleeshiyaad la dagaalamaya dowladda. Dhanka kale, dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Bahirdaar ee xarunta gobolka Amxaarada ayaa u sheegay BBC da tiro badan oo shacab ah in ay ku dhinteen dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ee u dhexeeya maleeshiyaad maxalli ah iyo ciidamada dowladda. Xiisadda ayaa ka bilaabatay go-aankii ay xukuumadda Addis Ababa bishii Abriil ka gaartay in meesha laga saaro ciidamada gaarka u ah deegaanada, arrintaasi oo xogaga Amxaaradu ay u arkaan mid wiiqi karta ee gobolkooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Xasan, militariga Etoobiya waxa ay dib gacanta ugu dhigeen bartamaha magaalada Gondar oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dhulka Amxaarada, waxaana sidoo kale ay maanta galeen ayaa laleeyahay magaalada barakaysan ee Amxaaradu ay barakaystaan ee la yidhaahdo Lalibela, kadib markii ay isaga baxeen nimankii maleeshiyada ahaa ee halkaa joogay. Gondar iyo Lalibela waxa weeyaan laba magaalo oo maleeshiyada Fano la yidhaahdo ay markaasi toddobaadkii hore ka qabsadeen militariga Etoobiya kadib markii dagaal xoog leh uu dhex maray labada dhinac. Fano waxa weeye maleeshiyooyin laga kala keenay shacabka Amxaarada. Xilligii dagaalka Tigreega uu socday waxa ay garab siinayeen militariga Etoobiya, laakiin xaaladda aad ayay usii darsatay oo waa ay isku xumaadeen kadib markii eedeymo ay soo baxeen la xiriiray in xukuumaddu ay wiiqayso awoodda Amxaarada ee dhinaca gaashaandhigga ama difaaca ee markaasi ay isaga dhicin karaan qolyaha ay jaarka yihiin, taasoo xukuumadduna ay beenisay. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyadana waxa ay sheegtay in duulimaadyadii ay u diraysay magaalada Gondar iyo xarunta ismaamulka Amxaarada ee Bahardaar in markaasi labadaba la sii wadi doono Khamiista beriya. Dhakhaatiir joogta cisbitaalka ugu weyn ee Baxardaar waxa ay sheegeen in dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur, weliba ilmo yar oo 5 bilood jira iyo dad waayeel ah in lagu dilay dagaallo xoog leh oo magaalada ka dhacay. Waxa ay sheegeen dhinaca Gondarna ilo laga helay isbitaal halkaa ku yaala in ilaa iyo 20 qofood oo ah dad rayid ah ay dhinteen kadib markii la keenay xarunta caafimaadka. Waxa ay sheegeen in dagaaladu ay xadideen dhaqdhaqaaqyadii gawaarida ambalaska, isla markaana uu aad u yaryahay oksijiinka. Talaadadii shalay ahayd ayaa maleeshiyooyinka waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan xabsiga Baxardaar oo halka ay ka sii daayaan dadkii ku xirnaa oo u badnaa dagaalyahano hore. Maantana wararku waxa ay sheegayaan dagaallo inay jireen, laakiin ka xoog yar kuwii shalay dhacay. Laakiin maleeshiyadu waxa ay sheegayaan in weli gacanta ay ku hayaan dhowr magaalo oo yaryar iyo tuulooyin. Dagaalyahan ka mid a dagaalyahanada Fano oo ka hadlayey magaalada Gondar ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada militariga ee Etoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyooyin xukuumadda taageera iyo booliska rabshadaha ka hortaga ay dagaalyahanada Fano dib uga riixeen magaalada shalay. Dagaal xoog leh ayuu ahaa ayuu yidhi, waxaana ay militariga Etoobiya isticmaalayeen taangiyo, dagaalyahanadeennana waxay isticmaalayeen qoryaha Kalashnikovka. Qof ka mida dadka ku nool magaalada Gondarna waxa uu sheegay inay arkeen militariga oo bartamaha magaalada socda shalay galab. Laba qofood oo iyagana ku nool magaalada Lalibela waxa ay u sheegeen wakaaladda Reuters in militariga Etoobiya ay soo galeen magaalada Saaka kadib dagaal xoog leh oo ka dhacay duleedka magaalada Lalibela. Laba qof oo iyagana ku nool magaalada Baxardaar waxa ay sheegeen in deganaanshihii dib ugu soo laabtay maanta magaaladaas kadib dhowr maalmood oo dagaal uu ka dhacay. Xukuumadda Etoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah Jimcihii, waxaana ay askar u direen furunta hore ee dagaalka, waxaana sii kordhayey xiisadda ka taagan gobolka Amxaarada tan iyo markii xukuumaddu ay ku dhawaaqday in ay markaasi kala furfurayso ama ay kala daadin doonto ciidamada gobolkaas ee sida militariga u tababaran.
Faarax Lamaane wuu mahadsan yahay, warkaasi ku saabsan Etoobiya ayuu nala socodsiinayey. Maxkamadda dastuuriga ee maamulka Puntland ayaa maanta dhegaysatay kiiska 8 xildhibaan oo horey looga saaray baarlamaanka maamulkaasi. Mas-uuliyiintan dacwadda geeyey maxkamadda ayaa doonayay in kiisku uu noqdo mid daahfuran oo warbaahintu ay tabiso, hase yeeshee arrinta maxkamadda ayaa diiday, mana jiro wax go'aan ah oo kiiska laga gaaray maanta. Sababtana waxaa lagu sheegay in qareenkii u doodayay xildhibaanada uu codsaday cadeymo dheeraad ah. Haddaba Xildhibaan Muuse Siciid Jajabsay oo ka mid ah ragga dacwadooda maanta la dhegaystay ayaa iiga warramay sida ay wax ahaayeen.
Dacwaddan walaal waxay daba socotay go'aan maxkamaddii sare Puntland, tan maxkamadan ka horreysay hadda jirta, ay gaadhay 2020-kii bishii 12aad. Go'aanka maxkamadeed oo ay si sharci darro ah 8 mudane oo baarlamaanka Puntland ka mid ahaa ay si sharci darro ah ay dhaheen waxaanu uga qaadnay xasaanadii.
Kiiskii maanta ayaa la dhegaystay, marka sidee wax u dhaceen maanta?
Abaare 9:30 ayaan maxkamadda tagnay. Waxaa halkaa diyaar ku ahayd saxaafadda madaxa bannaan qeybaheeda kala duwan oo rabtay inay tebiso dooda maxkamadda ka socota oo u dhexaysa qareenka 8 mudane iyo garyaqaanka guud ee dowladda. Hase ahaateen waxaa maxkamaddu ay diiday inay saxaafaddu gasho hoolka oo ay tebiso dhegeysiga dacwaddaas, waana laga saaray dhammaan xayndaabka gudaha ee maxkamadda. Saxaafadda waa loo diiday. Annaguse waxaanu codsanay in saxaafadda lasoo geliyo oo kiiskuna uu daafurnaado. Halkaas ayaa gudoomiyii wuxuu yidhi ma rabna inay soo gasho saxaafaddu. Arrintaasna runtii dadka reer Puntland oo kayskan aada u sugayey, muddana ula socday oo indhaha ku hayay kayskan iyo siduu u dhacayo, iyo guud ahaan dadka siyaasadda daneeya iyo sharciga oo runtood dhammaantood rabay inuu noqdo case wax laga barto, cadaaladiisa la dhegeysto, doodiisa la dhegeysto, Soomaali oo dhanna runtii wax ku biirin lahaa sharciga iyo maaragtay habsocodka shaqada ee maxkamadaha. Waa la diiday saxaafaddu inay kufargarayso, laakiin annagu waxaanu go'aansanay maadaama oo haddii saxaafadii banaanka lagey inaanu kayska aanu ka baaqane annaga iyo qareenka iyagu inaanu ka qayb galno dhegeysiga, waana la dhegeystay.
Haddii la dhegaystay marka hadda xaggay wax marayaan? Doodiinnii iyo dacwaddiinnii maxaa laga yidhi?
Waxaa loo ballamay dhegeysi kadib qareenka iyaga ayaa soo jeediyey inuu rabo inuu maxkamadda hor keeno markhaantiyo, caddaymo iyo xogo dheeri ah. Sidaa awgeed maxkamaddu waxay maanta rabtay inay kayska maantaba gebagabayso, isla dhegeysiga koowaad in lagu gebagabeeyo. Saasuuna gudoomiyuhu sheegay inuu rabo inuu dhegeysigan ku gebagabeeyo, laakiin qareenka iyaga ayaa codsaday inuu xogo dheeri ah iyo caddaymo dheeriya uu rabo inuu kusoo biiriyo oo uu keeno. Sida awgeedna wuxuu codsaday in jalse labaad la dhegeysto oo uu ku keeno cadaymaha iyo xogaha dheeriga iyo markhaantiyo wixii loo baahdaba inuu keenayo. Sidaa awgeed guddoomiyuhuna wuu ogolaaday, guddiga garsoorkuna waa ogolaadeen arrintaas in la keeno oo uu kulan dambe loo ballamo. Marka kulan dambe aan sugayn oo cadaymihii wata oo haddii alaba ku roon yahay aanu geyno wixii cadaymo iyo adkayn iyo maaragtay markhaantiyo annaga dhinaca iyaga aan isleenahay kayskiina waa laga maarmaan inaad geysaan.
Laakiin sida aad sheegtay xasaanadda waa laydinka qaaday, boosaskiinniina waa la buuxiyey. Waxa hadda aad raadinaysaan maxay yihiin?
Waxaan raadinaynaa waxa weeye, waxaan rabnaa in sharcigu shaqeeyo. Sida nalooga qaaday xasaanada waxay ti kheyr sharciga, aan sharciga waafaqsanayn, wadada loo maray iyo habka loo maray intuba khalad bay ahayd. Sida dastuurka iyo xeerasaadka golaha baarlamaanka Puntland labadaba ay qorayaana, habraaca loo maray ma aha habraac uu xildhibaan xasaanad ku waayi karo, sharcina maba ahayn saa loo maro. Xildhibaanku sida dastuurka Puntland qodobka 62aad uu qabo, saddex si unbuu ku waayi karaa xilka xubinimada golaha baarlamaanka. Kow, inuu geeriyoodo, shaqa gudasho la'aan laba kal fadhi oo baarlamaanka ah gaarsiisan uu gudan waayo shaqadiisa, iyo inuu isagu keeno warqad isxasilaada oo baarlamaankana ka aqbalo. Saddexdaa waddo keliya ku waayi karaa. Ma jiro xildhibaan inta warqad loo soo qorto baarlamaan la hor yimaado laleeyahay waxa wey xasaanada ka qaada. Taa waxaa ka darayd kayskii ciqaabta iyadoo xeeraayaha guud nagu soo eedeeyey, tay warqad buu ka laabtay. Haddana garyaqaankii guuda dawladda oo ahayd annaga inuu noo doodo, ilaa dawladdan ka mid nahay, ayaa annaga nagu mudacayay oo maxkamadda tegey oo yiri kiisku haddana case wuxuu ahaa maamul oo case idaari u ahaa, sidaasna maxkamadda ku tegey.
Hadda marka waxa ugu weyn ee maxkamadda aad ka filaysaan maxay tahay?
Waxaanu ka filaynaa maxkamadda inay kayska si cadaaliya u qaado. Ummadda reer Puntland oo dhan baa ka sugaysa, annaga keliya ka sugi mayno. Sharciyadda Puntland buu tijaabo u yahay. Waxaan hadda socdo democratizationka iyo maxkamadda dastuuriga cusub ee la sameeyey intaba wuxuu yahay tijaabo. Waxaan rabnaa inuu noqdo cashar dadka reer Puntland aan hadhow si sharci darraa loogu xadgudbin, uu noqdo dartii ummadda reer Puntland oo dhan mustaqbalkeeda u adeega.
Xildhibaan Muuse Siciid Jabsey oo ka mid ah mas-uuliyiinta maanta dacwadooda laga dhageystay maxkamadda dastuuriga ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waxay noo soo socdaa qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin. Cali Maxamed Cabdi Giir, Cali Ganey, oo ah qoraa Soomaaliyeed oo degan dalka Canada, ayaa waxa uu qoray buugaag kala duwan oo tiradoodu ay gaarayso 26 buug. Buugaagtaasi ayuu dhammaantood waxa uu markaasi ka qoray ama uu qorayba intii qurbaha uu ku noolaa. Sanadkii 1994-kii ayaa la daabacay buuggiisii ugu horreeyey oo uu uga hadlayey jahawareerka, kala duwanaanshaha dhaqanka iyo dabcan arrimo kale oo Soomaalidu ay ku wajahaan dalalka qurbaha markii ay ka qaxeen dalkooda hooyo. Wariye Duraan Xasan Yare ayaa Cali Ganey kula kulmay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada, waxaana uu wax ka weydiiyey bal taariikhdiisa xagga waxqorista.
Adeer, weligayba waan jeclaa inaan wax qoro, laakiin runtii dugsiga sare ee Cumar Samatar Gaalkacyo ku yaala unbaa wuxuu lahaa boodh sheekooyin lagu soo qoro oo tabeello weyn oo sheekooyinka lagu qoro. Halkaasaan ku qori jiray, dadkuna aad bay u jeclaysteen. Dabeedna halkaas baan ka bilaabay marka inaan buuggii koowaad inaan qoro, inkastoo aan la daabicin. Markii aan ka baxayey fasalka saddexaad ee sare u gudbaya fasalka afraad 1977-dii, 1978-dii sana dugsiyeedkaas.
Waa tahay. Ilaa hadda meeqa buug baad qorta?
26 baan hubaa.
26-kan buug oo aad sheegtay maxaa ka mid ah? Maxaad inta badan wax ka qortay?
26-ka buug 11 ka mida waa hal abuur. Sheekooyinkii Soomaalida ku dhacay in badan oo ka mid ah waxaan u qoray qaab mala awaal camal oo kale, haddana iyagoo runa ay ku wada taalla aan leeyahay waa sheeko runa oo magacyadii iyo wixii laga bedelay. 11 buug waa hal abuur, badankooduna sagaal ka midana waxay ku saabsan yihiin dagaalka sokeeye Soomaaliya iyo dhibta uu keensaday iyo waxa dhacay iyo sida laysu afgaran waayey iyo naxariistii siday u guurtay.
Caliow, 26-ka buug oo aad sheegtay waxaa ka mid a buug haatan hortayda yaalla oo magaciisa ama ciwaanka ku qoran uu yahay Sandareerto, sidoo kalena aad ku hoos qortay "Qaska ma qurbaha keenay mise waa qoonsimaad hore?" Bal buuggan asagaa nooga war.
Buuggan 94-tii baa horta Toronto lagu daabacay, 1994-tii. 1991-dii baan Maraykan ka soo wareegay, Kanadaan soo galay, jaamacad kalean Kanada ka galay, waa dhammaystay. Dhaqaaluhu waa liitay, kombyuutar baa guriga ii yaalay. Go-aan waxaan ku gaaray wakhtigu inuusan iga dhumin. Dabeedna wixii markaas hor yaalay wadanka wuxuu ahaa Soomaalida oo ku argagaxday dhaqankii cusbaa ay ugu yimaadeen meesha iyo dhaqankii ay la yimaadeen qarjac ka isku qarjacay oo fooda isdaray oo waxyaalo badan khalad laga fahmay. Dabeedna halkaas baan ka bilaabay bal inaan aruuriyo wixii ay la kulanto Soomaalidu marka ay timid dalka Kanada.
Marka waxyaabahaas xilligaas taagnaa oo dhibaatooyinka ay Soomaalidu ay la kulmeen oo ku saabsanaa xagga dhaqamada isdiidana, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhaqamada isdiidana waxaa ka mid ahaa horta qoyskii baa inkaaro ku dhacday oo waxaa la mooday inay dahab tahay in ay haweenku ay yidhaahdaan awood naga maqanayd baanu goobaynaa, nimankiina aysan dhaqanka cusba aysan la qabsan weli oo aysan diyaar u ahayn laftigoodu inay caruurtan barafka ku jidho iskoolada aadaysa lala tacaalayo inay gacan ka siiyaan hooyooyinka. Halkaa afgaran waa weyn baa ka dhacay. Waxaa la isticmaali jiray telefoon la oran jiray 911 oo inta la waxa la oran jiray waa i dilay ama waa i maagay ama sidaanu sameeyey. Reer Canada iyanana dowladuna war uma aynan hanin dhaqanka hoose oo Soomaalida. Sidaas awgeed isla markaba ninka waxaa la oran jiray guriga ka baxa. Halkaas waxaa ka soo baxay ilmihii oo dayacmay, furiinkii oo batay. Halkaas bay sheekada tan ay ubucdeedu ay tahay.
Bal ciwaanka buugga Sandareerto, maxaad kala jeedaa Sandareerto?
Sandareerto waa samhalalo, waa wax, waa nacfi aan meel fog gaarayn. Waxaa la yidhaahdaa sandareertada sooru cunay mood waase lagu siray.
Cali oo bal waxaad nooga warantaa wax qoridda iyo qurbaha. Dad badan baa halkan waxay aada uga cawdaan in wakhtigu aada ciriiri u yahay. Marka sidee kugu suurta gashay in badanoo ka mida buugaagtaada aad qortid adigoo haddana shaqaynaya?
Adeerow, horta waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin sideedaba qofku hadduu yaqaano waktigiisa sida u maareeyo wakti, waxa uu rabo waa u helaya. Anugu 10 saac baan shaqayn jiray, aan imaada qolkayga anigoo daalan, haddana waxaa iga go'nayd aniga wixii aan soo bartay iyo waxa aan u baahnahay ummadeyda inaan u gudbiyo inaan wakti u helo. Sidaas awgeed anigoo wakti in yar seexday baan haddana Kombyuutarkayga dhabta saaran jiray, qori jiray, baari jiray. Go'aanna waxaa iga ahayd inaan wax qoro, maadaama aan rabo inaan wax qoro, marmarsiyo uma aan helaya hadhow inaan idhaahdo waa shaqayn jiray, wax ma qori karin.
Dad badan oo dhalinyaro oo hadda waxaa jira ayaga laftigooda wax qora oo jecel inay wax qoraan. Fariinta ugu dambayso aad dadka u dirayso maxay tahay?
Qodobka koowaad oo dhalinyarada u diraya waxa weeye inaad buug qorto, dhammaysto, daabacdo waxaa ka dhib badan inaad bilowdo. Adugu bilow, ku faakac, habeenkii ku qarow, haddana bedel. Dhalinyarada, haddaydnaan qorinin sooyaalkiina iyo tagtadii, idinkuna ma ogaan kadhaan wixii aad ahaan jidheen.
Cali Maxamed Cabdi Giir, Cali Geney, oo ah qoraa Soomaalida oo degan dalka Canada oo weriye Duraan Xasan Yare u warramayey ayuu kaasi ahaa. Markaana boqolaal arday ah oo wax ka dhigta dugsiyo ku yaala dalka Tanzania ayaa sameeyey horumar weyn, gaar ahaana guula waxay ka gaareen natiijooyinka imtixaanada dugsiyadooda kadib markii iskuuladooda laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Mashruucan waxaa hirgeliyey hay'ado aan dowli ahayn oo ka howlgala gudaha dalka Tanzania, sida uu ku waramayo wariyaha BBC da Abubakar Famu. Warkan waxaa soo jeedinaya Faarax Lamaane.
Carruurtan oo ka soo jeeda qoysaska saboolka ah ee Songeya ayaa isku dayaya inay horumariyaan waxbarashadooda. Koronto la'aanta ayaa waxa ay ka dhigan tahay inaanu jirin iftiin ku filan oo habeenkii wax lagu barto, laakiin hadda arrimuhu waa isbedeleen.
Nimepata faraja kubwa sana kuona watoto wangu saizi wanakaa pazuri, kwanza wanalala pazuri, hata wakimuona mdudu anapita wanamuona, na nashukuru sana kwanza, sikutegemea.
Qoysaskan ayaa waxa ay gaareen horumar la taaban karo oo ka yimi natiijada dugsiga carruurtooda kadib markii la siiyey qalabka cadceedda ku shaqeeya ee la yidhaahdo soolarka.
Magacaygu waa Ambrose Alfonse. Fahamka ilmahayga ee dugsiga hadda waa uu soo hagaagay. Ka hor inta aanan haysan qalabkani ku shaqeeyo qorraxda, waxaanu isticmaali jirnay toosh.
Adha iliyopo katika matumizi ya
Magacaygu waa Salemaani Daawudi. Aad bay u adag tahay in la isticmaalo tooshka, sababtoo ah nalku wuu yar yahay, tooshkuna waa qaali, maxaa yeelay baytariyadu wakhti dheer ma sii jiri karaan. Laakiin maadaama aannu helnay qalabka ku shaqeeya cadceedda ee soolarka, si fiican ayay wax u bartaan.
Anasoma vizuri kutegemea anapata mwanga wa kutosha.
Qalabkan cadceedda ku shaqeeya ee shaqooyinka wadajira qabanaya ayaa sidoo kale waxaa la socda marwaxadaha cadceedda ee ka hortaga cudurka duumada, oo iyagana loogu talagalay in ay kaneecada ka celiyaan, gaar ahaan marka carruurtu ay wax baranayaan habeenkii. Khubarada caafimaadku waxa ay sheegeen in hindisahan uu si weyn hoos ugu dhigay heerka caabuqa duumada ee dadka deegaanka.
Waxaan aragnay hoos u dhac ku yimid bukaanada cudurka duumada. Markii hore toddobaad gudihii waxaa noo suurtagashay inaan gaarno inta u dhexeeya 13 ilaa 15 bukaan. Hadda waxaana la soo gaarsiiyaa 6 ilaa 7 bukaan. Marka tani waxay ka dhigan tahay waxaan aragnay hoos u dhac la xiriira cudurka duumada oo ballaaran.
Malaria imepungua kwa kiasi.
Isuduwayaasha mashruuca ayaa waxa ay dadka ku wacyigelinayeen sida loo isticmaalo alaabtan isla socota ee ku shaqaynaysa cadceedda, ayaga oo xoogga saarayay baahida loo qabo in si taxadir leh loo isticmaalo. Laakiin inta badan waxaa jira caqabado.
Inta badan waalidiintu ma yaqaanaan qiimaha qalabkan ku shaqeeya qoraxda. Mararka qaarkood ilmuhu wuxuu qaadan karaa qalabka oo waa uu qarribi karaa.
Na kufunguana kuharibu yani.
Carruurta ayaa inta badan waxay uga tagaan qalabkan waalidiinta maadaama ay shaqo ugu ambabaxaan waddamada deriska la ah Tanzaniya, waana cashar ay tahay in wax laga barto oo aan la iska indhatiri karin.
Faarax Lamaane wuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu soo jeedinay.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo gudbinaynaa ciyaarta xiisaha leh u dhexaysa kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Labada kooxoodba waxa ay ka mid yihiin kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano lixda sare. Hase yeeshee xilciyaareedkii hore waxa ay ku dhammaysteen boosas aanan ahayn afarta sare. Sanadkan waxaa la eegi doonaa xaaladaha labadan kooxood ee ay ku bilowdaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta garoonka London ee Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 6da maqribnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Aan sii raaciyo wararkii ciyaaraha oo aan wax ka weydiiyey Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Wararka suuqa kala iibsiga, Xasan, waxaa ugu waaweyn kooxda Manchester City oo daneynaysa inay West Ham ay kala soo wareegto ciyaaryahanka qadka dhexe ugu dheela ee Lucas Paqueta. Lucas oo u dhashay wadanka Brazil ayaa Hammers kaga soo biiray kooxda Lyon oo uu la galay heshiis ah 36.5 milyan oo pound xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu kaalin muhiim ah ka qaatay in kooxdu ay ku guuleysato koobka Europa Conference League. Manchester City ayaa wadahadal hordhac ah la gashay West Ham, balse weli dalab rasmi ah uma aysan gudbin. Pep Guardiola ayaa doonaya inuu xoojiyo shaxdiisa oo uu soo iibsado ciyaartooy tayo leh inta aanu suuqa soo xirmin, kadib markii ay kooxda ka tegeen ciyaartooy waaweyn sida Ilkay Gundogan iyo Riyad Mahrez. Kooxda West Ham ayaase doonayn inay ciyaaryahankaasi ka iibiso City, waayo waxay iska ilaalinaysaa inay lumiyaan ciyaaryahan kale oo muhiim ah, kadib markii ay Arsenal ay markaa ka iibiyeen Declan Rice oo ay kula heshiiyeen 105 milyan oo pound. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich ayaa doonaysa inay dalab cusub oo ku fadhiya 110 milyan oo euro oo u dhiganta 94.6 milyan oo pound ay usoo bandhigto weeraryahanka Tottenham iyo kooxda Ingiriiska ee Harry Kane. Hase yeeshee, Bayern iyo Spurs ayaanan weli isku fahmin qiimaha lagu iibinayo ciyaaryahankaasi 30 sano jirka ah oo loo badinayo inuu sii joogi doono kooxda ka dhisan Premier League ee Tottenham. Haddii Tottenham uu sii joogo Kane, waxay kooxda u dhaqaaqi doontaa ciyaaryahanka reer Nigeria ee Gift Orban oo 21 sano jir ah, kaasoo afka hore uga dheela kooxda ka dhisan Belgium ee Gent. Kooxaha xifaaltanka ka dhexeeya ee ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal iyo Tottenhamna waxa ay diyaar u yihiin inay ku tartamaan in ay la soo wareegaan Douglas Luiz oo 25 sano jir ah oo qadka dhexe ugu dheela Brazil. Xasanow, wararkaasina haddii aan halka uga baxno, dhanka Soomaaliya haddii aan eegno, waxaa ka socda tartanka kubadda koleyga iyo sidoo kale tartanka koobka General Daawud. Maxamed Cumar Baakaay oo ka faalooda ciyaaraha Muqdishona ku sugan ayaa noo haya.
Aan ku bilaabay tartanka kubadda cagta koobka Jenaraal Daa'uud oo Muqdisho ka socda ayaa sideed kooxood usoo gudbay wareegga sideed dhamaadka, oo sideedaas kooxood ay kala yihiin kooxda Horseed, Muqdisho City Club, Dekedaha, kooxda Elman, Hegan, Gaadiidka, Waxool iyo Jaziira. Ciyaarihii u dambeeyey ayaa Gaadiidka waxay ku soo baxeen kooxda Saxaafi markii 2 gool iyo 1 ay dhagaha ugu dhufteen. Sidaasi Saxaafi way ku hartay, Gaadiidka ayaa soo gudbay. Waxoolna Raadsan ayay la cayaareen oo Waxool ayaa soo gudubtay oo soo buuxisay wareegga sideed dhamaadka. Isku dhaca kooxahan sideedda kooxood oo kasoo dhex baxay 24-ka kooxood ee tartankani koobka Jenaraal Daud sanadkan 2023 ku hardameeyey, oo kale ahaa kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, ayaa 80 kooxood waxay isugu aadeen ama ay isugu dhacayaan sida tan: Kooxda Jaziira waxay food isdari doonaan kooxda Muqdisho City Club, kooxda Elmanna Hegan ayay la cayaari doontaa. Waa wareegga sideedamaadke. Horseed dekedaha ayaa isku aaday, waa ciyaaro aad u kulul. Gaadiidkana Waxool ayay la cayaari doontaa. Kadib ayaa loo gudbi doonaa wareegga xiga, iyadoo tartankani koobka kubadda cagta ee Jenaraal Daa'uud la filayo dabayaaqada bilaha soo socda in uu soo dhammaado. Haddana weli su-aal baa ka taagan kooxda qaadan doontaa, laakiin waxaa daafacanaya kooxda Horseed. Si kastoo ahaataba, saadaalin buuxda lagama bixi karo kubadda cagta Jenaraal Daa'uud kooxda sanadkan 2023 ku guulaysan doonta. Dhinaca kale aan eegay, tartanka koobka kubadda kolayga ee Jenaraal Daa'uud ayaa Muqdisho ka socda, iyagoo ay markaa heerka semifinalka markaa lasoo gaaray, afar kooxood ayaa soo gudubtay. Xiriirka kubadda kolayga ee ciyaarahan qabanqaabiyana waxay soo saareen go'aan ah xilliga la cayaari doono iyo kooxaha soo gudbay ilaa iyo finalka goorta la cayaari doono. Kooxaha soo gudbay waxay kala yihiin Dekedaha, wiilasha kubadda koleyga Giftin Star, kooxda Horseed iyo wiilasha kubadda koleyga ee Hegan. 14-ka bishan aynu ku jirno waxaa wada cayaari doonaa Giftin Star iyo Dekedaha. 15-ka bishanna Agost weeyaane, Horseed iyo Hegan ayaa cayaari doonaa. 18-ka bishan Agost ayaa finalka la cayaari doonaa, markaasi oo lasoo qatami doono ama lasoo xiri doono ama uu dhammaan doono koobka kubadda koleyga Jenaraal Daud 2023 ee Muqdisho ka socda. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Baakay ayaa u dambeeyey wararkii ciyaaraha oo ay nala socodsiinaysay Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Guud ahaana idaacaddii waa naga intaa, dhegeystayaal. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo saaray, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinayey. Wixii warara waxaad kala socon doontaan bbcsomali.com inta ka horeysa berri 7da subaxnimo, haddii Allah wadula yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegaynaa, dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Dabcan baraha bulshada ee BBC Somali Newsna waad nagala socon kartaan.